Xushmee dareenka dadka xitaa haddii aysan wax macno ah kula lahayn, sababtoo ah ayaga ayay.
Waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan ayaa ah in aad aragto waalidiintaada oo dhoola cadeynaya, adiga oo og in aad tahay sababta ka dambeysa dhoola cadeyntaas.
Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan, waxaad u isticmaali kartaa in aad adduunka beddesho.
Jooji fikirka khiyaaliga ah adiga oo xaddidaya oo bilow fikirka suurtagelinaya guushaada.
Weligaa ha quusan adigoo rajaynaya guul, waayo guushu kuma imaado niyad jabka.
Sida ay noloshu u jirto ayay rajana u jirtaa. Maalin kasta oo cusub waa fursad kale oo aad ku beddeli karto noloshaada.
Mid ka mid ah sida ugu fudud ee farxad waarta loo helo waa adiga oo iska indha tiro wax waliba oo murugo kuu sababi kara.
Xaalad waliba oo kula soo derista ha iska lumin rajadaada, waayo marka ay qorraxdu dhacdo xiddigaha ayaa soo baxo.
Badanaa saddex shay lama qarin karo: qorraxda, dayaxa iyo runta.
Ha oran ma nihin dad saxan, balse sida u arko dadka kale dhankooda, kama nihin kuwo saxan.
Mid ka mid ah dareemaha ugu yaabka badan adduunka waa adigoo qof jeclaaday misna aad ku fikirtay in aadan fursad ku heli doonin, balse uu waqtigu idin kulmiyay. Nasiib wanaag.
Nolosha aad bay u gaaban tahay, doodda iyo dagaalkuba ma aha kuwo habboon. Bal xisaabi nimcooyinka aad haysato iyo qiimaha saaxiibtinimada saaxiibada ee had iyo jeer garabkaaga taagan. Horay u soco adiga oo sarreeya, qof walibana tus dhoolla caddayntaada.
Ma jiro nin guul gaari karo iyadoon guushaasi qof dumar ahi ka dambeyn, hooyo ama xaas. Haddii uu labaduba haysto, waa qof laba mar nimcaystay.
Ha isku dayin in aad qof kaliya kaamil uga dhigto naftaada ee sug qofka sida xad dhaafka ahi kuu jecel.
Mararka qaar dadku ma garanayaan waxa loo abuuray ilaa uu qof tuso in ay yihiin dad aan innaba caadi ahayn.
Eray waliba oo qurux badan ma ahan kuwo run ah, eray waliba oo run ah ma aha kuwo qurux badan.
Waxaan jeclahay in aan adduunka ku safro anigoo laba shay ay gacantayda ku jiraan. Midda koowaad oo ah kaamiro, gacantayda bidixna aad adigu ku jirto.
Marnaba ha u ogolaanin in qaladkaagu dhaawaco qalbigaaga, hana sugin in ay guushu kuu timaado ee dadaalka labo jibaar adoo qaladkaaga hore cashar uga dhiganayo.
Abaalmarinta ugu wanaagsan ee qofku siin karo ruuxa u dhow waa waqtigiisa, dareenkiisa iyo jacaylkiisa.
Waxyaabaha dunida ugu cajiibsan waxaa ka mid ah sida sawiradaada u soo celin karaan xasuustaada idil.
Haddii aadan isku dayin weligaa, weligaa ma ogaan kartid.
Ku hareeree naftaada dadka kaliya ee kuu doonaya in ay sare kuu qaadaan.
Dadka qaar waxay ku istaagaan cagahayna iyagoo leh cafwan oo raali noqo.
Wax waliba ee macquul ahayn macnaheedu maaha in aadan wali heli karin xalkeeda.
Ha lumin noloshaada adigoo isku dayaya inaad ka yaabiso dadka kale, balse samee waxa aad jeceshahay, jeclowna waxa aad samaynaysid.
Aan u sheegno qoysaskeena iyo asxaabteena heerka uu le'eg yahay jacaylka aan u qabno.
Waxaan qalbigayga ka dhisay derbi ma ahan inaan qof noloshayda ka xidhayo, balse waa inaan arkaa cid ka boodo derbigaas.
Hantida ugu qaalisan ee aad haysato waa adigoo waqtigaaga ku bixiya meel ku habboon.
Dhageyso ka hor inta aadan hadlin, ka fikir inta aadan fal celin, hel inta aadan kharash gareyn oo isku day in. Maskaxda badan waxay ka hadlaan fikrado cusub, halka kuwa dhexdhexaadka ah ay ka hadlaan dhacdooyinka, kuwa maskaxda yarna waxa ay ka hadlaan dadka.
Riyo aad ku riyooto kaligaa waa riyo, balse riyo aad ku wada riyooteen waa run.
Wicitaanka waxaan ka doorbidaa qoridda fariimaha, waayo waxa ay i siisaa fursado badan aan uga fekero waxa aan odhan lahaa.
Haddii aadan heli karin waxyaabaha aad jeceshahay, jeclow waxyaabaha aad haysato.
Weligaa ma la yaabtay waxa inta badan ku dhaawaca, oo ma tidhi oo ma jeclaan lahayd in uu dhaawacan oo kale kugu dhicin, ma tidhi oo ma rajaysay inaad ahaato mid dhaawacan ka bogsada?
Marka aad aragto qof aan dhoolla caddaynayn, sii dhoolla caddayntaada si aad uga farxiso.
Marnaba ma arki doontid qaanso-roobaad haddii aad eegtid hoos.
Marnaba ha eegin waxa aad lumisay, had iyo jeer fiirso waxa aad rabto.
Haddii aadan fahmin aamusnaantayda, sidee u fahmi doontaa erayadayda?
Had iyo jeer xasuuso in aysan dhib lahayn in aad dareento waxtarnimo, waayo qof baa dhoolla caddayntaasi u tahay sabab.
Fikrad yar iyo naxariis yar ayaa inta badan ka qiimo badan heshiis lacageed oo qandaraas badan.
Rabbi adoomadiisa si joogto ayuu u arsaaqaa, balse badankooda arsaaqda way helaan misna iloobaan Rabbigii siiyay.
Waad ku faraxdaa marka aad la soo baxdo dhammaan dadaalkaaga si aad u caawiso qof, laakiin marka aad adigu caawinaad u baahatid, ma helaysid qof dhankaaga u soo milicsada ama ku soo eega.
Ogow in ay jirto naf kuu baahan. Naftaas.
Balse aadan ogayn inay kuu baahan tahay naftaas.